Saaka waxaan idinku yeedhay inaan laba qodob ka hadlo. Labadaa qodob ee aan saaka dabacsanahay inaynu halkan warbaahinta u marayno shacbiga iyo inta ay khuseysaba, waxa ay kala yihiin: qodob aanu doonayno inaanu kaga hadalno anshaxa saxaafadda, xeerka saxaafadda iyo shirka ay imika SONSAF hormoodka ka tahay ee ururada saxaafaddu ay ku weheliyaan, maxaan idhaahdaa, mulkiilayaashii iyo tafatirayaashii warbaahinta oo dhammi ay ku kulansan yihiin, mowqifka ay wasaaradda warfaafintu ka leedahay iyo anshaxa suxufiga iyo saxaafadda. SONSAF waxay xeer shir bay gacanta ku haysaa. Waanu ku ammaanaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Shirkii maalintii loo dabaal degayey, maxaa la yidhaahdaa, la xusayey maalinta saxaafadda, kulankii weynaa ee saxaafaddu isugu timi, ballamihii aynu gallay buu ka mid ahayd. Saxufiyiinta waaweyn ee magaca leh, ee sharafka leh, ee karaamada leh, waxaan ku ammaanayaa oo ku bogaadinayaa in ay intay isu tageen gartaan wixii tacaddi iyo dhibaato ku ah saxaafadda, in ay bartaan horta bal wuxuu yahay oo ay daraasad ku sameeyaan, waxay iyagu dadka dhib ku hayaanna bal inay daraasad ku sameeyaan, dabadeetana xeerarkii dalka u yaalay bal in la waafajiyana ay tala ka keenaan. Annagu dowlad ahaan, madaxweynuhu hore u ballan qaaday, anugu anigan idinla hadlaya waxaan ku hadlayaa codkii Somaliland oo dhan, waxaanu diyaar u nahay saxaafad madax bannaan oo xor ah, saxaafad dawli ah, saxaafad lagu cabiro ra'yi xor ah oo aan wax u dhimaynin shuruucda dalka iyo diinta islaamka midnaba iyo dhaqanka toona. Wixii intaasi aan ahayn u madax bannaanyay ra'yigiisa inuu qofku cabiro, inaanu qarannimadana meel kaga dhicin, qof bini aadmiyahoo lamidana aanu ku gefin oo aanu xorriyaadkiisa ku gefin. Waxaanu ogol lahay shuruucda caalamiga ah ee saxaafadda oo dhan. Talada shirarkaa ka soo baxdana waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu baarlamaankana ugu yeedhaynaa. Ma aha arrintu arrin ay xukuumaddu wadato, waa arrin aanu doonayno inay ka wada shaqeeyaan baarlamaanka iyo saxaafadda madaxa bannaani. Xukuumadduna diyaar waxay u tahay wixii ay kuwaasi ku heshiiyaan inaanu anaguna ku raacno oo aanu qaranka sidaasi ku hogaamino. Wasalaamu calaykum.